بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أركان الصيام. Xalqadan waxaan naga hadli doonaa in sha Allahu tacaala arkaanu siyaami, soonka arkaantiisa. Haddaba arkaanta intaanan ka hadlin, maa huwa siyaam? Soon waa maxay? Soon maxaa la yidhaahdaa? Alsiyaamu lugatan alimsaaku waalkafu can shayin maa, waa af haysasho weeyaan, wax cun in laga joogo ayaa la yidhaahdaa xagga luqadda siyaam. Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka xikaayoonayay Maryama calayha asalaam, Nabi Ciise hooyadiisa, calaa nabiyina wacalayhi asalaatu wassalaam, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: innii nadartu liraxmaani sawmaa. Markii la weydiiyey Maryamo canugan intaad ka keentay markii la yidhi, ayaa waxay tihi: innii nadartu liraxmaani sawmaa, allihii raxmaanka waxaan u nadaray sowm. Soomkaas muxuu yahay? Ay imsaakan can ilkalaam, hadal inaan ka joogo, inaanan hadlin ayaan Ilaahay shardi ola galay bay tiri. Waa xagga luqadda, laakiin xagga sharci ahaan siyaam waxa weeyaan alimsaaku can jamiici almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi, in laga afhaysto wax alla wixii soonka burinayay, laga bilaabo fajarka markuu soo dhasho ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Fajarka hadduu soo dhasho xilligaas waad ka joogaysaa wax alla wixii soonka burinayay, wax ma cunaysid, wax ma cabaysid, xaaskaagii uma dhowaanaysid, ma arkaysaa, ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Sidaasaad u ilaalinaysaa soonkaagii. Marka xagga sharci ahaan siyaam micnihiisa waa sidaas. Haddaba arkaanta siyaamka waa maxay? Waxaa ugu horeeyo anniyatu, niyo, niyo in lala yimaado. Ilaahay waatan uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Gaalada iyo yahuud iyo nasaara wax kale lama amrin ilaa Ilaahay inay caabudaan maahee, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo u saafi yeelaya diinta. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaysaa niyooyinka. Niyada waxa weeyaan camal walbo ayadaa lagama maarmaan ah. Camal walbo markaad samaynaysid niyadu waa lagama maarmaan. Kolka niyada goormee niyeysanaynaa? Marka haween walbo oo bisha Ramadaan haweenadeedii ka midta waa inaan la imaanaa niyo. Waata nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofkii haweenkii niyo qalbigiisa aan ku bariisinin soon uma sugnaaninkaas. Haween walba waa inuu niyeystaa qofka markuu soomayo, beri waan soomayaa, bisha kowdeeda markii lasoo sheegayba sabtidii, beri waan soomayaa, niyaduu la imaanaya. Haweenka labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, ilaa haweenka ugu dambayso sidaasuu u niyeysanayaa haween walba. Ma kaafinaysaa marka? Hal takfii niyatun waaxidatun lishahri kulli? Ma kaafinaysaa hal haween qofka hadduu niyeysto? Mathalan haweenkii koowaad uu yidhaahdo bisha Ramadaan hadda ayaa wada niyeysanayaa, ma ansaxaysaa? May. Jumhuurta waxay leeyihiin waxaa lagama maarmaan ah haween walba inuu niyada la yimaado, ilaa maalikiyada maahane. Maalikiyada waxay leeyihiin haweenkii koowaad hadduu niyo la yimaado oo markaas uu wada niyeysto way ansaxaysaa. La, laakiin sida jumhuurta ay qabto waxa weeyaan oo raajixana ah, wallaahu aclam, in haween walba niyada liska rabo. Qofka xataa saxuur hadduu usoo kaco, saxuurashada uu cunayo waxay ka tarjumaysaa niyo. Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala, ilaan awal asaga ma soo kici jirin, ma saxuuran jirin, ee hadda muxuu u saxuuranooyaa? Beri inuu soomayo sooma aha. Saxuurashadaas ayaa waxay ka tarjumaysaa ama ay tusinaysaa niyadii inay tahay. Kolka niyada waa lagama maarmaan. Laakiin haddii soon sunno uu soomayo qofkan, isniin iyo khamiis uu soomayaa mathalan, ama ayaamulbiid ayuu rabaa inuu soomo, habeenkii niyo inuu la yimaado shardi ma aha, rukni ma aha. Mathalan ayaamulbiid caawa 13 inay tahay wuu hilmaamay, subaxii 3 sac, 2 sac ama 1 sac camal iyadoo la marayo, asagoo waxba cunin ayuu soo xasuustay: alla maanta bisha waa 13.
Markaasuu niyeysanayaa. Ama khamiisii isniinuu soomi jiray, xalay ma niyeysan, masaakiyuu ogaaday isniin inay tahay, alla maanta waa isniin, markaasuu niyeysanayaa, soonkiisa meeshuu ka bilaabayaaba. Laakiin bishardi anlaa yakuuna qad tacima shay-a, wax inuu cunay lama rabo. Waxaa la doonayaa inuusan waxba cunin. Hadduu wax cunay haddaa niyeysanaya hadduu yiraahdo ma ansaxayso. Kolka waxaa weeyaan soonkiisa qofka sunnada ah markuu soon sunno markuu soomayo maalinimo ayuu niyeysan karaa, laakiin waxaa shardi ah inuusan waxba cunin, waxba cabin. Ayib, waxaa ugu horeeya marka arkaanu siyaam niyadaasaa ugu horeyso. Midda labaad waxaa weeyaan alimsaaku can jamiici almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi. Qofka inuu ka afhaysto wax alla wixii soonka burinayey inuu ka joogo, wax alla wixii soonka burinayey inuu ka joogo. Waxyaabaa soonka burinayana insha Allah xalqadeena dambe ayaan ku qaadan doonaaye insha Allahu tacaala. Wax alla wixii soonka burinayey inuu ka afhaysto laga bilaabo fajarka dhalashadiisa ilaa qoraxda ay ka dhacaysa laga gaarayo. Soonkiisa sidaas inuu u ilaaliyo ayaa qofka laga doonaya. Seet u ilaalinaysaa marka? Dadka qaarkiisa waxay u fahmeen in laga afhaysto raashin kaliya leh. Raashin kaliya in laga afhaysto ma aha. Raashinka ka afhayso, cabitaanka ka afhayso, xaaskaaga ha u dhowaanin, waxaasoo dhan waa wixii macluum ahaa la yaqaanay weeyaan. Laakiin waxaa muhim ah wixii soonkaagii khalal u keenayey ama dhibaato u keenayey inaad ka joogtid. Mathalan indhahaagi xaaraanta ha ku taagtaagin, ma arkaysa, meel xaaraan ha damcin inaad aadid, gacmahaaga wax xaaraan ha ku samaynin, gacantaadi wax dhibaata ha ku waxyeelaynin, indhahaagi wax xaaraan ha ku fiirinin, dhegahaagi wax xaaraan ha ku dhegaysanin. Waxaasoo dhan waxay kaa rabaan, ay kaaga baahan yihiin ilaalin bay kaaga baahan yihiin. Insha Allah ayadana xalqa dambe ayaan kaga hadli doonaa arrintaas mid ku saabsan. Laakiin muhiimaddeena maxay tahay walaalayaal? Inaan ilaalino soonka aan soomayna, inaan ilaalino. Maxaa yeelay arkaanta haddii mid ay kaa maqan tahay ama mid ay kaa lunto, waxa weeyaan halis ayaad ku jirtaa. Lianna soonka Ilaahay baa nagu addoomaystay tabaaraka wa tacaala. Wixii Ilaahay uu noogu addoomaystayna waa inaan cilmigeeda yeelanaa, cilmigeedi waa inaan lahaanaa. Mathalan wixii waajiba cilmigeedii qofka inuu yeesho waa waajib, wixii sunno ahne cilmigeedii inuu yeesho waa sunno. Ma arkaysaa? Mathalan fiiri salaadaha aan dukanayno soo waajib ma aha, cilmigeedii inaan yeelanana waa waajib, cilmigeedii inaan yeelano waa waajib. Waxaa ka mid taha fiiri shuruudaha salaada, qofka cawradiisa inuu asturo, qofka cawradiisa inuu asturo. Ma hilmaamaya daraad anagoo markuu dukanaynay masjidka Marwaas ayaa waxaan aragnay safka naga horeeyey mid baa wuxuu labisnaa fanaanad gaabanoo dhab ahoo ciriiri ah iyo sarwaal yaroo dhab ku ah. Markuu rukuuco fanaanadii kor bay aadaysaayo dabadiisa dhan baa feedmaysabo. Markuu sujuudana kaba sii daranba, dabadiisa dhan baa feedmayso. Aabi cawradiisa marka cawradiisa way banaankay taalaabo. Waxaan damcay marka markii salaada ay noo dhammaato inaan qabsado u sheego. Salaadii intaan dhammaystirayna anaga isla markii intuu boobsiiyey salaad ayuu ordaybo. Yacni wax inuu bartana ma rabo, ma arkaysaa? Salaadii markii la dugtona wuu sii cararayaa. Marka mashaakil baa ka taagan dadka markaad fiirisid bulshada dhexdoodii. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, salaada maadaama waajib ay tahay cilmigeedii inaan yeelano waa waajib. Ramadaan Ilaahay waa nagu addoomaystay, waajib buu Ilaahay nooga dhigay, kutiba calaykum asiyaam, cilmigeedii inaan yeelanana waa waajib. Maalan salaad duxa oo kale, hadda duxada waa sunno soo ma aha? Duxada cilmigeedii inaad yeelato waa sunno weeyaan, waxba waajib waayo lagu dhihi maayo, laakiin wixii waajib ah cilmigeedii inaad yeelato waa waajib. Xoolo ayuu Ilaahay ku siiyey, xoolahaa sida aad u sakaynaysid cilmigeedii inaad yeelato waajib uu kugu yahay. Ama culummada u tago waxaad ku tiraahdaa xoolahayga waa intaan, maxaan ka bixinayaa? Geela ayaan qabaa, lo' baan qabaa, ari baan qabaa, sidaan ugu sakaynayaa? Waxaasoo dhan cilmigeedii inaad baartid waajib ayuu kugu yahay. Soonka waa la soomayaale micnaheedi ma aha. Waatii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih Falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii aan ka tagin hadal beenaad iyo ficil beenaad, qofkaan ka tagin xaajadiisa, xaajo Ilaahay kama laha soonkiisa, dan Ilaahay kama laha. Kolka soonkeena Ilaahay inuu ka dhigo mid maqbuul ah oo la aqbalay Ilaahay inuu ka dhigo, waxaa waajib nagu ah soonkeena inaan ilaashano. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.